Marka anigu horta kama waan kasoo horjeeda wallaahi. Waxaan rabay nin walba ninkii la daraja in lagu bedelo, waayo de mar meesha haddii dagaal dhacay oo tiri diblomaasiyad baan wax ku xalinayaa, waxay ahayd nimankaas waxay ahaayeen weliba niman af wanaagsan bay ahaayeen. Nimayoo dhul aad leediin uma soconna bay dhaheen, dhul aan leenahayna hasoo hungureynina. Waa ragganima moogte, raggaas colaad iyo nabadba way garanayaan. In geed nabadeed la sameeyay ahayd, odayaal uu u diro, isagu weliba uu u tago meel dhexa ugu tago, uu ku dhaho: "Ragow, meeshiina looma soo socdo, iminkana dalka anaa qabsaday, maxaabiista maxaa sharadaad ku xidhaysaan?" Wixii cad raganimo la eeg, ninka nabad iyo colaadba way yaqaanaa nimanka Dhulbahanta wixii ay ku xidhaan. Marka nabaduba iyaga u muhiimayd, waa kuwa maantaba dowladnimadoodii dhistay. Waa anigu fikirkan ka dhex arkay aad yaroo dhalatay, nin walba ninka u qalmo ku wareejin lahaa. Iminka xataa maalmo kadib waxyaabaadka lagaga faa'iidaysanaya weeyaan, dowladiisa lagu qalibaya weeyaan. Weli laisma gaadhin moogta arrimahan laga soo guraya meelahan iyo inta yare lasoo dawarsanaya. Intaa marka lala cuno dabka lala saaraa dhulka laga taagaya, laakiin isagu ma oga. Diblomaasi baan haya, halkan baan maray, waxaas waa huuhaa. Diblomaasi halkii balaayadu ka bilaamatayba aan biyo ku shubaynin oo meel kaloo ka shishaysaan oo afgaranaynba tegaya.
Inankaasi waa runtiisa, waa runta. Shuruud waxay ku xidhan, walaal, maxaa sii deynta maxaabiista inay aqoonsadaan maamulka Waqooyi Bari Somaliland, xitaa waa maamul madax bannaan oo waxaan ku maamul goboleeda oo annaga nala mida ina taaba la doonayo sii daa.
Somaliland baa odhanaysaa.
Somaliland intaasaa looga baahan yahay haddii doonaya maxaabiista.
Dee big deal ma ahayn adeer, maxaabiistaa ka qaalisan. Waabay go'dayba already, wayna ku dhawaaqeen dhulkooda ma lala leeyahy.
Sookil ahaa senator baa ahaa, senator Maraykana baa hadlay, ha ka qadina, waxbuu soo sidaa.
Waar senatarku waxa weeyaan wuxuu soo wada male, waa kaadh beena. Meeshan waxaa la keenayaa military ay saldhig buu ka samaysanayaa, lacag baa lagu cunayaa dhowr sano soconaysa. Huuhaa, ictiraafka xaguu ka imanayaan? Horta dadkan miyay hurdaan ictiraafka loogu sheekeeyaa? Wallaahi bila Somaliland walaal, haddii la ictiraafayo sida ay taa lagu ictiraafaya, qofkii u baahna wuu soo gelaya. Laakiin aniga ilama aha shakhsiyan in aad yaroo dhalatay layska kaa ictiraafayo. Anigu walaahi ma aaminsani. Ilaahay ha siiyo, ma u diidani, laakiin maba aaminsani. Intaasoo sanaan soo taagnaa. Maanta waa la kala yaqaanaa, Samaroon baa la yaqaanaa, Isaaq baa la yaqaanaa, waxaa la yaqaanaa inta beeloodan ka degan, Gabooyaa la yaqaanaa, reere isu tegay oo meeshan guruf gaarufa oo isku yimi inay yihiin baa la ogyahay. Hawiye iyo Daarood iyo intooda kale iyagana guruf gaarufka waa la yaqaanaa. Marka waxaan waa been, anigu ma aaminsanin. Waa laydi aqoonsanaya. Waxa weeyaan intaasoo sano maan dhalanin markii lalahaa Somaliland dal bay noqonaysaa. Maantana after 10 year kadib ciyaalkayga waa ciyaal dhalaya. Walaahi macquulba maaha. Marka anigu shakhsiyan waxaan u arkaa
Waa Dhulbaanta soo qabsada de, Dhulbaanta soo qabsada. Maxaa qaldan de? Soo qabsada adeer, meesha soo qabsada, Dhulbaanta soo qabsada, Warsangeli kaalaya soo qabsada adeer.
Marka waxaan waa
Habar awalay soo qabsada. War qolku waa public maanta, cid kasta fikirkiisa dhex marina, qof lagu dhibsanaya ma jiro. Xitaa cira haddaad jiidaysaan laga kusii daynaya.
Maxay ahayd marka walaalo, muhiimaddu waxa weeyaan Maraykanku meeshan dan buu ka leeyay, dantuu ka leeyayna waa la fahansan yahay. Dhowr milyan buu isaguna ka qaadanaya. Xaguu ka ictiraafaya? Dadka nool nool buu ayuu ku tababartaayo, misuu qofkii nool buu odhanaya waan eegayaa siduu u dhacayo. Naftu ku hayaa waa kaiyo nolosha ku hayaa. Shidaalkuu rabaa inuu dhinaciisa ka gurto, macdantuu rabaa inuu ka gurto. Waxaas waa huuhaa. Cid Soomaaliyiinta haddii Etoobiya, Jabuuti baad aqoonsi haysatay, maxaa loo qabtay? War Soomaaliyana meel cid horumar gaadhsiinaysaa ma jirto. For example, waxa kugu filan Jabuuti imise sanay dal madax bannaanahay. Adig iyo kana same shit baatin, cid wax idii qabanaysaa ma jirto. Mar reeraa laiskugu kindirayaa, mar way isdilaysaan, inta soo hadhana maxay ahaydey, hadhuur baa loo daadinayaa. Waaba sidaaba. Laakiin cid intay dal idiga dhigto aad maxay sida Carabta is dhinac degaysaan ood maxay ahaydey aad adduunka higsanaysaan ma jirto, because Afrikaan baa lagu yaqaanaa. Afrikaan naagtooda waxba kama haba, cawaan buu ka yahay agtiisa, dad noolba kama nihin. Waxayba u haystaanba haddaynu dad noqono inagu inaynu adduunkaba qabsanaynaba, maba ku aaminsana. Muhiimaddu alxaasil almuraad waxaan leeyahay halkaa fashil weyn baa kaga yimi. Dee maamulkiina waa taasa, waa lagu dhawaaqay, laakiin dee maamulka rag baa sameeyey. Asaguna dee tallaabadii laga rabay inuu qaado waxay ahayd inuu dhaho Idinkaa dalkiina goostay iyo dadkiina, cidna lama qasbo. Maxaabiista idiinsoo wareejiya, waxaad samaysanaysaan samaysta. Sababta markii horeba de isagu markii horeba dalka de markii horeba wuu kala goona. Marka aniga fikirkayga waxay ilaahayd uun walaal qof.
Oy, Reexaani, soo dhow.
Reexaanta iga horeysa miyaa sii daa inaan reexaan tahay?
Maxaa maray, soo dhaweynaa.
Maxamed.
Ha, ilka.
Anaa ka horreeyay malaaye.
Way sii daa. Soco, ilka xasan ku socon.
War horta aaqil waan ku salaamayaa.
Soo dhaweynaa.
Maamulka cusubana waan hambalyaynayaa anigu, waayo anigu xayntaabkan ku jirnaa oo halka maamulka ayaan ku jirnaa si runtii ah. Marka waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay guusha gaadheen horu socda. Annagu dadka ka xunna ma nihin, dadka beelaha barooranayana ma nihin. Waxaan leenahay horu socda. Ta kale dee odaga diblomaasiyaddii wuxuu sheegayay waxay ku soo ururtay laydh baan jebiyey iyo biyaan sameeyey, waxa kaliya ay ku soo ururtay iyo magaranaysa. Marka waxaan leeyahay dee diblomaasiyaddaadina la arag ciroy maanta dee mar haddaad dee aad meelkaana wax ka qaban kari weyday, dowladna lagugu dul dhisay, dee aqal baa kugu dumaan leenahay. Waxba u qarin mayno odaygu, odayga anagu noo adeer yahay, haddana wax u qarin mayne, aqal baa ku dumay. Mar haddii maanta baarlamaankii lagu dul dhisay, xukuumaddii dhammayd la sameeyey, dee uu soo taagay, dee waxaan leenahay guri baa kugu dumay dee.
Muuse
Gurigii Xasano Malaaqay.
Muuse hanjabaadiis u baahid maslaada haddii xitaa itaan la waayo.
Haa, ma dee Muuse waan jabi jiray, dee wuxuu madaafiic buu sii diin jiray, kantaalla ayaa afkiisa ka bixi jiray, kantaal lama sii daayo odayga isagu adama gartay, oo wuxuu ka sheekeeyaa mashaariic iyo meel ciblaaye iyo waxaasuu ka sheekeeya. Marka waxa weeye baasha socotay.
Iyo
Inta walaala Muuse aynagu sibood garana, Muuse dhiig islaam buu daadinayso, ma ogdin?
May, waa caadi, dhiig islaamta Soomaaliya oo dhan baa daadisee, innaga lafteena waynu daadinee. Ma haddaa innaga maciran dhiig islaam daadin, soo kii buurta wax ku laayay, taa lafteeda ma waxbaa la qarinaya? Dhiig islaam waa la wada daadiyey. Waxa weeye Muuse kantaallaa ka dhici jiray oo magarasa markuu soo istaago hadalkiisa iyo wax kuri cadowga way yaaci jireen. Marka waxaan leenahay adeer, dee gurigii Xasanoo Malaaq baa kugu dumaye, dee adaa aday kuu taallaa. Annagana qoladayna Sanaag iyo halkaa deganna dee waanu tashanaynaa inaanu maamulka ka qayb noqonno iyo in kale, waayo dee ku daawan mayno oo dee wax Hargeysa laga soo sida iyo wax meeshaa ka imanaya. Burcaad tagtay, Berberaad tagtay, Oodweynaad tagtay, abtayaasha waad ka soo noqotay. Marka bari dee calaamadii unbaa saaran. Marka waxaan leenahay dee waxba barina ha tegin, halkaa iskaga soo noqo. Dee annaguna maamulkaasaan insha Allah haddaan tanteena ka dhex aragna dee ayaanu raaci doonaa. Waan ku socdaa, aad baa idiin salaamaya.
Reexaanay, soo dhow. Reexaanay, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa. Horta dee meeshanu ma go'ina, mar hore ay go'day. Laakiin dee tabaabulshe waa laga soo gaadhay, laakiin lama qaban waayo reeraan waxba inaga dhaxayn baa la isku raray. Meelo kalea loo niikiyey. Reerkan malaha dee beeshan dhexe Ilaahay baaba iska watee dee, oo dee dadka ayaa Soomaalaha kala daalanaydoo dee waxbaan laysa kala garane. Ilaahay baa ummadda u sakhiray, malaha talaba meesha kuma yahay. Waayo runta haddii laga hadlo, maxaa ku dhahda ayay dee dadku wada hadal iyo is afgaradba waxbay ku kala dhamaysteen iyagoo xataa kala tegaya. Markaan waxaa leeyahay intii Puntland iyo loo cararaya meel, horta dee reer baa wada hadalku inoo furaayo, waa reerka lagu duldhisay Warsangeli buu ahaa. Warsangeli ayuu ahaa markii halkaa la joogay in wax laga qabto loo yeedho. Wax looga yeedhay dee iyo dee waxa la bilaabay niiko iyo Puntland baa calankaygii laga taago, nin in adeerkii ee siyaasad yar ay ku kala duwan yihiin ayaa horta hugugtaa la hayay. Oo Warsangeli waxa lagu yiri birna ma goysid, waxna ma goysidaan. Waa maqlaay tii muxtaani un baa la faalowgareeyey. Meesha jaanis yaa la eegtaa, jaaniska la eegan lahaa ee laga wada hadli lahaa waxay ahayd inaanu booskaasi buuxsamin. Ninkuna dee waxa weeye waqtiguna waa sakiin, nin waliba jaanisku kugu gaadaya ayuu walabtiisa marsanaya.
Marka anagu horta kama xumin, laakiin taasaanu falanqaynanaya halkay ka dayacantay. Halkay ka dayacantay waxay ahayd nimankaa Warsangeli laguma fara adaygin. Iska daa wax kale, guryo yaryaroo Ceerigaaba ah oo aanay maanta uba baahnayn ayaa horta la xirxiriiqayay. Ceerigaaba anaa leh, dar baan ku qorayaa, guddoomiyaan ka noqonayaa, anaa tegey. Wadankii dhammaa qabyaalad iyo isaaqnimaa horta loo bedelay. Dhulbahantoo maqan Warsangeli lagama xishoonayna, weydinkooga ilaa Qorilugud hablaha yareer tiktokarada ay ka tegayeen waxay rabaan qorayeen. Hadda in la yiraahdo iyaguna xaq waxay u leeyihiin waxaad ummaddaa markiseen, dee iyaga laftirkooda inay meeshii ay buuxin karaan iyo xaasidnimo iyo tay helaan baa ku buuxiyaan, inay isla buuxiyaan. Ana waxay la tahay war wixii rag baaxlay mar buu wuxuu yiri naa ninku Cigaal Shiidaad muxuu yiri? "War iga qabo, war iga qabo, na waa ninuuna iga qabo." Warsangeli markuu waranka yar sitay laga arkay, ma garanaysaa, oo waa la iska raaxaysto oo waxaa la yidhi maxaa kuraa Warsangeli waxba qaban maayo, dhuxushii buu shidayaa. Dadka dhuxusha shidaa waa dhamac, dabka ay shidaana looma dhowaado. Waa jawaanadii Laasacaanood bay dabka ku shideen. Dabka wacda liyaad rasuul waxaa ninku markuu ku Liido adna waa la liidaa, kii diida sarrayntaada adna maxaan ku idhaahdaa ee ii sheeg adna day sarriintiisa. Waxa weeyaan halka Warsangeli oradkuu qaxaabsaday iyo guryahoodii yaryaraa ee la yiri labada guryo ee Ceerigaabo waa ka maarmeen, waayo cadhadaa oo keliya ayaaba wabaalguday. Cadhada aad minjasuuxa tahay ee dhowr iyo 30-ka sano waxaad soo dhisaysay jabadha isku dhaceene kala jajabeene ee waxaa ku dhaha CV-gaagii iyo marka la eego dee qayb dhami ku maqan tahay, isaga intaasaaba raalli gelisaa. Marka ani waxaan leeyahay good luck to you. Dalka iyo dee xaggaa ka xigtaana dowlad iminka jabhadnimo ma jirto. Waxaa laydinka rabaa dalka inaad dhinaciina ka ilaalisaan. Harta halkaa eriyada degto waxaa laydinka rabaa inaa ilaalisaan, inay dowladnimadiinu muuqato, inay maxaa ku yidhaha sharciga waa samaysateena muuqato. Dee nin walba waxaa la yidhi xagga eego, xagga eeg. Anigu sidaydaba dee rabadintii igu xigtay ayaa laga dhisa markaan ahay maxaan ku yidhahdaa gabadh reer Nugaaleeda. Waxaan markaa aaminsanahay dee ilma adeerayaal kolleyba oodii ab ka dhowe. Waxaan kuleeyahay dowladdaas ilaa hadday fakateen wax ka qaban kar wax ka qaban kari waaye. Dowlad shaqaysa oo haddaanu rabno aanu sii dusno oo soo dusno oo isla dusno oo aynu isla wada dusno ayaa ka dhigaysaan oo wacan. Aynu marba isla dusno oo isla soo dusne aadaya. Waxaan leeyahay anigu xataa waxaan soo dooranayaa horgal caadiya, wasiir ha lay diyaariyo, waayo xaq baan u leeyahay. Halow.
Su'aal baan ku weydiiyey. Taashan ku weydiiyey waxa weeye markaan reer Sheekh Isxaaq nahnay, anigu waxaan ka yaaban ku arkay waxa lagu odhanayaa faqashta, faqashta Somaliland, faqashta xuduudkaa la tegaya, oo faqashta miyaana dhulkoodii hayn miya? Marka dhulka maxaad ka doonaysaa?
Ha walaal, ha.
Na waa dhimirka baan sirada reerkooda.
Walaal, shalay Warsangeli wuxuu lahaa waxaa lagu farxayey guryaha Ceergaabeen laga eriyey, waxaa lagu farxayey eriga la eriyey, waxaa lagu farxayey oo la yiri guul baanu gaadhno, dabadaanu kaa laadno, hore iyo dib baanu kuu ridno, waxaa taraysaa iska yar. Waxaan anigu aaminsanahay qofka maxaan ku idhahdaa weedhu waa weedhu, nabarka way ka xanuun badan tahay. Puntland markii lalahaa Puntland baa iyadiina dayrisay, Puntland baa isna yeeshay. Puntland wadanba lama laha dadka kale, innagay wadan inala lahaaye, wadan inagay nala lahay, laakiin inagaa daayacnay. Daayicii hore Muusena waxa ugu daray wacada laha deertoola maxaan ku idhahdaa loogu dara. Ha yeeshee anigu colaad dalkayga lama rabo, cirona ima xambaarayo halkaan dego, ta kalena ima xambaarayse. Waxaan anigu aaminsanahay mar haddii gawaadhidii iyo dunidii isdul hoganaysay loo sameeyey sharci ay yihiin dad maanta wax ka qaban kara dalka, maanta inay yihiin maamul goboleed lacagtii la furayo bidhi bidhiidii ilaan anigu wax kama qaban karo, ma goynay anigu, miyaan gooye? Dad baa suuxaya dee walaal, maan goyn, ma maqlay. Midna waan aaminsanaho maanta Isaaq markuu cusbaa dhiigga cusub iyo xadaaraddu waa wadi, iyaguna maanta xadaarad iyo dhiig cusub iyo wixii kaga baxay iyo wixii ka dhintay ayaa horta hoggaaminaya. Isaaqu hadda isagaa gambar isugu fadhiya, gambar buu isugu fadhiya, khaatiyaan buu kala taagaya, laakiin kuwanu beriya way iswadanayaan dhowr iyo toban sano horta ugu yaraan hadday yar tahay. Meesha waxaan kudhi dhiindhiin bay noqona, ma garanaysaa? Waayo waa inta Soomaalidu waxbay xiisaysaa, waa inta la iswato. Marka waxaan anigu aaminsanahay maxaan ku idhaahdaaye maadaama aan dal iyo deegaan wada leenahay, anigu markasta nabadda waa soo dhaweynayaa. Wixii askartaasi la qarameeyo inay maxaan ku dhaha dowladda mushaharkooda iyo qofka meel ku bukooda dee adduunka amnigooda dhinaca ka sugtaa. Anigu waxaan aaminsanahay wallahi haddaan ku idhahdo tuul waan kugu jiraaye iba idinba wadnahana ridi jirteen oo Laasacaanood 100 bargaraan baa kasoo gudbin jirteene, walaal ii saara sibirka Hargeysa igamaba soo gaadhee sibirkaa ii saara oo wasiir isku sheego oo aan maxaan ku dhaha baarlamaanka haddeer dib ha loo furaanu leenahay. Qabyaaladaan annagu halkaa ka aragna haddaanu reer nugaadahay. Waxa weeya nimankan isku qaraamiisay waa maxay? War bahasha fura oo ballaariya oo anigu waxaan leeyahay anigu waa soo socdaaye ha lay diyaariyo. Waa dad waayo waan idiin sheego wayba ka muran yar tahay, waaba ka muran yartaho. Markiiba waa la haadiyey, markiiba 2 sanaa loogu dhuftay. Haddana waxaan kuli baarlamaankoodii haddana way xiisaynayaan wixii inay dhistaan oo wixii ka galay og yihiinoo waa lala haadi. Meeshan ragaadaya iminka madaxu ku daalayo ee aan habro iyo odayaal oohintooda ka ladila'nahay. Anigu waa rabaa wax cusub inaan la jaan qaado, anaaba leh amsigabe oo muran iyo masaasaqa jiro oo qabiil lagugu jajuubayo, lagu reedo reer hebela gaalaad noqotay haddaad qof kale Soomaaliya ku tiraadid walaal iska warra. Markaana waxaan leeyahay ey walaal annaga naga fakate cararte jaaniskana waanu dayacnay. De Ilaahay ha idiin sakhiro. Bahashana ballaariya baan idin leeyahay sidan ay isugu dhoobdhoobteen. Mar dhow waxaan kuri markaan wax isla indhaindhayno dadka areadaasi waa soo socdaan. Awowayaashii waxaan anigu leeyahay horta sidaydaba aniga ama wasiirkaygii horgalka ahaa ama maxaan ku idhahdaayey xamxaamtayda halaysii diyaariyo, anaa xaqulo idinku dhowe, anaa idinku dhow, booskayga laygama qaadi karo, ma layga qaadi karo. Qaadayaan maxaan ku idhaahdaaye ii sheeg dadkana haddaad calooshaa uun ka bugtid oo ahlid.
Meesha saa warka ku hayo reexanay.
Dadkana haddaad tira guri ha ku dilo
Meesha saa warka ku hayo waa la wada joogaa, dadku wada dhuumanaya, dhuumashaa lagu wada joogaa.
Maxaad maantay laba bacood baan iminka laymar ka qaaday oo dhuxula, iyagaa garaya laymar iyo bacaroor baan ka qaaday. Waa kula sii socdaa inaad dhuxushayda sida Warsangeliga walaal aa wax ku doonto oo ku soo helo. Wax colaadaan wadana male. Ayaan dhow igaarka TV-ga anigoo isdiyaariyey oo kolleyba meel federaalka dowladdana dee lacagtii baa ka imanay. Marka waxa weeyaan dadkii waa wada dhuunteen, dad badan baa dhuuntay, durbaba ku jira meesha, qaar badan waa qoolaaliyayaan meeshan, murankeedii baaba batay iyo hebelow dhagax dhig.
Meesha saa warka ku hayo Xitaa habar jeclada Aadan Madoob oo dhan waa tegaa lagu yiri.
Waar siduu yahay bisinka bisinka aan kuu sheego, isaaqii baanba la hayhayn inta laga hadlayo Warsangeli, isaaqii baanba la hayhayn, waayo meeshii waa dhaga jilicsan tahay. Laysmaba dilayo, waxaa la islaa Dhulbahanta ee rasaas bu isku dhamayn, balaayu saa u samayn, ceelaasaa loo dhigi dhulka maxaa dhulka.
Fajidiisoo kuwii fahmay, fajidii meeshii laga fajiyey kuwii fahmay.
Reerkiiba waxa kuri duqmuraadi caadi ay qaadeenoo waxa kuri xataa fiqishini baa guddoomiye noqday. War bal amarka Ilaahay day, xataa cadaaladayba yaqaaniin.
Ugaaskana hadha waa ninkaasi, waa Samaroon, waa oday weyn, waa nimankii soo dhaweeyey Waa nimankii soo dhaweeyey maye ugaaska shalay hadal badan hadal buu jeedinayaa dee qiiraal aad yaabaysaa ninkaasi siduu ugaasku uu sheegayo xogta taalla meesha.
Isna miyuu cararay? Waar siduu yahay? Anigu waxaan ku leeyahay Booramaa laga soo ordayaayo.
Bere waxaan malaynaya ciro kaga iyo Samaro gobolkaas Sool waxay dhakada u saaraa Muuse iyo Habar Awale. Waxaan ka yaabayaa ina tan ina Garxajisi ciro dhabarka laynoo saaro.
Dee waa laynoo saaro. Aan kuu sheego hadda eeg, Warsangeli cidduu ka cararay dee Muuse kama cararin. Warsangeli waa joogay maalintii Muuse tegey, miyaanad ogeyn? Warsangeli walaal waa joogay, Dhulbahantuunbaa fakaday. Laakiin Warsangeli wuxuu cararay maalintii walaal Ceerigaaba inta halkaa maxaan ku idhahdaayey dhulka lala dhacay ee la jejebiyey ee guryahoodii la yiri dee waxa lagu guryo afartii guri way ka maarmeen. Hadda waxay marayaan madaxweyne ku-xigeenaba madaxweyne, maxaan ku idhahdaayey intaasoo xildhibaan, xildhibaanadooda waxay Warsangeli ahaan jireen hal xabo mise labo, wasiirada hal xabo aan hadlin baa la siin jiray. Walaal maxaan ku idhahdaayey sheeg dowladda lacagta buluugga lagu cunayana ha iskala raqaan. Ee aniga labaduba waa reerayeegay, Warsangelina hooyaday bay dhaleen, Dhulbahantana aabahay. Ummadda inuu guri ku duma anigu ma rabo, ma garaysaa? Ummadda tan jecel inay ummadda keligoodu u noolaadaane habaarka kula wareegaysa anigu noqon maayo. Marka waxaan aaminsanahay hadday baxday oo Warsangeli baa qabasho lahaa ee Warsangelina fakaday oo bahasha isugu duba dhacday, waxaan idin leenahay haniya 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 ilmaadeerayaal, Allaha idiin barakeeyo. Waxa weeyaan maxaan ku dhaha deris kala ceebla aynu ahaano, deris kala ceebla aynu ahaano. Anigana meelahaana qoota qootaynayo, aniguma kori bacaroor iyo baan kuuri karaa maalihii barcadda ka imane yaa laysii diyaariya waxayga ilaa waxba idiinma jiro, idinkaaba laamiga ii saaraye, sidiini baan wadnaa idin ridi. Xaqiiqatan been maaha. Ani waxaan koraya laamigan ii saara, haddii kale beraha idinka kala ridaya. Waxaan yaraad la wareegaysaa ii saara waddada, isaga ii dhowo ii saara. Xataa aniga reer Hargeysa waddada ilama hadal hayaa.
Meeshaan dego lamaba soo hadal qaado. Weli Ciro magaalo aan leeyahay weli Ciro ma soo arkin oo ma tegin. Anigu Nugaal baan xaggaasaan jiraa, weli lama iman. Wasiirra ma yimaadaan. Ma hooyadayba aniga tan dhashay? War anigu ciddii kasta waa la eegaya, digsiga karayaba walaal fartaan kula jira, anna waa ilbaxa. Marka waxaanu leenahay khaamkhaamka diyaariya, Ilaahayna maaragtay ha idinla dhiso, ha idinla hagaajiyo.
Waayo F36, F35 soo dhow.
Inaader waa ku salaamayaa. De waxaan is lahaa meesha ay 5ta sano ku dhuuqa ictiraaf baa soo socda, Trump baana aqoonsanaya. Ma waxaad rabtaa inaad meesha inaga fashiliso? 20 sannadood baa waxa weeye lagu maalayay ama 30 sannadood baa lagu maalayay, ictiraaf baa soo socda
Adiga wax magaa soo gaadhay? Adiga wax magaa soo gaadhay? Mise Ciro cunistiisa umaynu qalbi kala
Maya inaadeer, waxa weeye waynu qaybsanaynaa, ma garatay? Waa afartiina, waxa weeye waa laynoo kala tuuraya. Marka horta anigu mid baan runtii ku faraxsanay.
Cirima dembigeena lagu dhaafay waanu soo saaray. Ma anagu ma markaa Ciraa cunayaan u jaasna?
Maya inaadeer, miyaan waxba inoo dhiibayn dee?
Waxba dhiibi maayo. Waxaan ku idhi dad kale madaxa loo salaaxaya, dhabarka loo xoqaya.
War maya inaadeer, horta alxamdulilah anigu mid baan aada ugu farxaayo. Horta dagaalkii Laascaanood wuxuu keenay in la isbarto oo Isaaqu isbarto oo nin walba tamartiisa iyo awooddiisa la ogaado. Ninkii dagaalami jiray iyo ninkii carari jiray iyo ninkii hub keeni jiray iyo ninkii bariiska soo diri jiray iyo wixii 30ka sannadood innaka intay isu keen dul fuulfuleen marya aloolkii iyo wixii aad taqaanay ee waxa weeye ilaa Samaroonta iyo Ciisaa soo kaxaystay. Horta wixii buu kala dumiyey uu dagaalka Laasacaanood baaba ka dhigay, horta banaanku u kala saaray. Maalintii halkaan aynu u baxnaan ku nidhi isdifaaca, ay yidhaahdeen qarankaana kaale, ee inagu yidhaahdeen Garxajis waa huwan, halkaasaynu xiniyaheena fulaxa gudhaani horta ragga iska celiya, qaranku waa kaas difaacda. Waad ogeyd wixii ku dhacay.
Inagu haddaynu waxaa samaynay, ma reerkii waxaa ku samaynay, ma dhabarkiinu xoqnaa marka?
Maydoorka?
De may reer bu ahay, doorka dhan maaha, ila reer bu ahaa. Reerkiina waa joogaayo. Imika Cira wuxuu isleeyahay shanta dambe kaarka ka marsantiyo sida Habar Jeclo. Habar Jeclo 5 sanay kaar ka marsanay, waynu erinay. Imika Habar Awal baa diyaar u xarfanayso, waxay isleeyahay kaarka ka marsada, dabeetana iyaga eriya. Markii xukunka hayeenna tani ku dhigni waad ogeyd.
Inaadan dhegeyso, anigu run baan kuu sheegaya, Run baan anigu kuu sheegaya. Horta Isaaq waad ogeyd waxayna soo dhex maray ee waxay dad ugu nacbaayeenay isu fulfuuleenay marya alool intay Isaaqi ka baxeen marya alool u samaysteen, waxay hayd in Garxajis la cadaadiyo. Laakiin Ilaahay baa balaayo keenoo Dhulbahantadii buu Ilaahay balaayadii ka dhigay. Dabeetana waxaa dhacday in la kala baxo oo nin walba xiniyihiisa iyo tamartiisa iyo itaalkiisa uu ogaado. 30kii sannadood cuqubadii meesha taallay ee dhaqaalihii yaraa ee dalka Hargeysa lagu cunayey ee dadka kale la fogeeyey waxay keentay inay wixii sida foolkaanaa mar keliya qarxaan oo cid isku bixi weydo oo cid walba runtii maaragtay adhaxda ay ka jabto. Isaaq tamar baa ku hoos keentay inaadeer baryo iyo walaaltinimo kumay iman. Markay ogaadeen tamartoodii, markay ogaadeen itaalkoodii, ayay labada lugood ku qabsadeen. Tamar iyo awood baa halkaa dhigtay. Markay arkeen inuu xaggaana dagaal kaga furan yahay, xaggana aad adigu ku tiri anigu tan aniga waan duminaya, shalayba idinkoo marya aloolaba isa soo fuusheen, aniguna maanta xulufaan Dhulbahanta la samaysanaya, ayay futada dhulka ku dhufteen. Kaadi baa ka timi iyagoo taagtaagan oday dalka.
Marka Marka ma inagaa jibinay ciidanka? Waxaad nagu ma dembi baa inoo samaynaysaa adugu?
Inaadeer maya, dagaalaynaan gelin ma geli karaan Isaaqa yar yar.